Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
Aadan hubinina oo hoos aadan u hubinina horta inaad soo bandhigtaan, horta taas qalad aa ku leedihiin.
Sheekadan jahwareer, waali, mashquul iyo garanwaa bay ku sii socotaa.
Kamaal, arrintan haddaad dhahdid prank waayo, ceebta ugu weyneed nin rag ku dhici doonta adiga xaaskaada.
Intii aan xaaladdaas fiirinayay, waxyaalaha iiga baxay iyo meesha aan ka taaganahay fikir ahaan ayaan maanta idinla wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan.
All for the money, all for the money.
Maalmahan dambe ama shantii maalmood ugu dambeysay waxaa social mediaha, khaasatan YouTube-ka, ka socday dhacdo. Dhacdadaasoo ah midaad ka wada dheragsan tihiin, nin dhalinyaraha oo la yiraahdo Kamaal oo youtuber ah iyo gabar waayadanba la joogtay dhankaasi Turkiga. Kolley dad famil ah, isqabo, isku faraxsan, farxad qaadanay ahaayeen. Iyo dhacdo magaaladay ka timid ama dalka Sweden ba aan dhehee kasoo cusboonaatay oo ah gabadhaas in gabar la qabay ay tahay iyo xaalado isdaba yaalay oo isdaba socday baan rabaa inaan meesha aan ka taaganahay iyo waxa iga baxay fikirkeyga idinla wadaago. Saraakiisha haddaad tihiin, dabcan waa iga war sugayseen. Aniga xaaladan dhowr qaybood baan u kala qaaday. Kolley Kamaal iyo gabadhana waa la hadli doonaa, kelmadoodana waa dhihi doonaa. Sidoo kale ninkii gabadha qabayna kelmad baan dhihi doonaa. Se waxaan rabaa sidii caanka aan ku ahayn ama nagula yaqaanay inaan focuska ama xaaladda si guud u qiimeyno. Maskaxda haddaan in yar dib u celino, anoon waqti idin ka cunayn, maadaama muuqaalada kulli soo wada fiirsateen oo aad ka wada dheregsan tihiin arrintan, 4 maalmood ka hor xaaladda halkanay taagneyd.
Sida hooyadaa rabta anigana saasaan rabaa in sheekadu halkaa ku xiranto, sababtoo ah hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo caruurteedii saa loola soo hadlayo oo dad ma garanaysaa in baraha bulshada lagu hadlayo wax laga wanaagsan yahay weeye, sharaf maaha walaal. Marka ka saar, ka saar muuqaaladeeda, ka saar waxyaado dhan ka saar, sheekadana iska soo afjar. Ilaa in ragu kaa dhigay waa kula raganimo hadlaya.
Waa Laakaha Media ama ninka la yiraahdo Cimraan oo dhahaya: "Walaalow, muuqaaladaas meesha ka saar, aabbaha taladiisa raac, gabadhaasna fadliga Ilaahay ku nabadgeli." 4 maalmood ka hor halkaasi taagneed. Maalintii ku xigtay xaaladdu halkanay taagneed.
Meeshaan horta waxaan rabaa inaan mid ka caddeeyo. Bataatanba ani inaanan li iqabin. Ninkaas hadda sheeganayo ani inuu iqabo, aniga ima qabo.
Waraysigaas ay gabadha caddaysay, ay tiri aniga cid i qabtay ama ninkaas aniga la sheegayo ima qabo ay leedahay, waa ku taageeray. Inkastoo gabadha waraysigeedii hal arrin oo calaamo su'aal igelisay ay jirtay, taasoo ahayd markii gabadha ay maraysay boyntiga ah qof ilmo dhalay oo shan ciyaala dhashay oo qarinaysa inay tahay, meeshay dhihi lahayd anigu ilmo waan dhalay ama ma dhalin, kelmaddanay tiri.
Ilmo ma layska helo. Ani ilmo haddaan muxuu ahaayeeto hayste iyo haddaan dhalo xataa ma inkiraayo ilmo.
Ilmo haddii aan dhalay, macnaha waa haddaan hore u dhalay iyo haddaan dhalin oo hadda aan sugayaba, anigu ilmahayga ma qariyeen. Waa jawaab center ah, waa macnaha waa bartamaha ay ka istaagtay sheekada. Waan dhalay oo aniga ilmo Ilaahay waa isiiye, haddaan idiin sheegaya mana qarinayo, bointi bay ahaan lahayd. Ilmo ma dhalin, Ilaahay inuu siiyana waa sugayaa, idinkana faatixada iisoo marana, bointi bay ahaan lahayd. Laakiin gabadhu halkaas center inay ka istaagtay baa moodaa. Laakiinse habeenkaas si qurux badan bay gabadha u hadashay, mowqifkana way caddaysay, inaan la qabinna way sheegtay oo ayada haddeer uu Kamaal keliya qabo, saasay hadalka u kaliil garaysay. Okay, maanta marka muuqaalkan haddana soo dhacay, muuqaalkan marka uu soo dhacayo dabcan waa soo fiirsateen. Waxaan rabaa in muuqaalka intaan xoogga saari lahaa inaan aragtida xoogga saaro. Muuqaalkan ninkan lasoo fariisiiyey waa nin Sweden ku nool, weliba magaalada gabadha ay degan tahay ku nool. Daawaday gabadhu in ay dhahaysay niman youtubera ah oo arrinkeyga aan waxba ka ogeyn baa ka soo hadlay, $50,000 xataa ha iga baxdo nimankaas sharcigan la tiigsanaya. Waxaan been ka sheegaya maa, waa soo daawateen, waa tana.
Ma fahmino qofka biniaadanka loo yaro leeyahay. Haddii lay dhaho maanta waa ballan Ilaahay aan ka qaada, maanta waa qof walbana way imaqlaya oo Soomaaliyeed, haddii ay noqoto 50,000 xataa loo yaraa ku bixinaa.
Gabadhii sidaas dhahaysay marka, isagoo gabadhan inay sharciga dadka la tiigsanayso oo qof ma taqaannaa sharci yaqaana tahay Oo wax fahansan tahay, ilama ahan inuu kusoo dhiiran karo inuu intuu kaamirad soo fadhiisto uu dhaho: "Anaa gabadhaas qabay, sideed ciyaale ii dhashay, saddex wadankiibay igaga soo saqiireen, halkaanina ku dhasheen," inuu iska dhihi karo oo qof uu iska madaxa goosan karo oo ka been abuuran karo horta ilama aha. Sabab ninkaas inuu ishubo inuu media kusoo fadhiistay baan hubaa. Arrinkan waxaa xataa ka dhawaajiyey ninka la yidhaahdo Qurux Kudhiiglo ka soo hadlay uu yidhi: "Cabdisalaanka aaway?"
Cabdisalaamka waa kuma? Ma aragteen muuqaalkiisa? Ma aragteen asoo lehaniya qabaa? Ma aragteen asoo video soo duubayo lehaniya qabaa? Ma aragteen caruur?
Marka maadaama ninkan uu soo fadhiistay, waa laga yaabaa gabadha dhankeeda, maadaama haddeer wadanka ku laabatay, in ay ayada dhankeeda ay wax soo bandhigto. Ayadana waa ka warsugaynaa. Wax caqliga saliimkaa qaadan karo cadeyna haddii la timaado waa ka warsugaynaa. Laakiinse hadda meesha ay marayso iyo ninkan qaabka uu u hadlaya marka aad fiirisid.
Maxamed waxay ku dhasheen Soomaaliya.
Soomaaliya ku dhashay.
Saddexda kale isbitaalkan Yafla ku dhalatay.
Ha, kuwa kaa dhintay oo kale xagee ku dhasheen?
Soomaaliya ku dhasheen.
Soomaaliya ku Waa gartay.
Saddexda oo saqiirta. Waxaa cajaayib, ciyaalka inaan dhalay waa sheega, asagaa sheegaya. Ummadda daaweysa waxaan rabaa inaan u sheego, 25 sano horta hane ilmahayga hooyadeed aan qabay.
Waa laba maada mid un: ninkan inuu qof madax goostay oo ku xadgudbay oo dacwad iyo maxkamad iyo xabsi uu galo, ama in waxa sheegaya ay run yihiin oo ilmihiisa hooyadood ay ka maqan tahay. Labadaas waa mid un, waana loo wada joogaa arrinkan meeshuu dhammaadkeeda noqon doono. Talooyinka markaan usoo gudbo, waxbaa idin kala iftiimiyey xaaladaha say isku soo dabarogayeen iyo tan ugu dambeysay oo ah derbi culus inay tahay ninanka inuu soo fadhiisto oo waxa dhan waa idin iftiimiyey. Talooyinka marka aan jeedinaya ninka gabadha, arrin baan horta aan halkan ka leeyahay. Sidoo kale ninka gabadha qabayna arrin baan ka leeyahay. Laakiin intaan labadaa u gudbin, waxaan rabaa ninka la yihahdo Kamaal inaan la hadlo. Kamaalow, nin dhalinyaraha oo youtuber ah, firfircoon, ummaduna ay jeceshahay, xadgudubkiisu yaryahay, sharaf iyo karaamana ummadda ku dhex labaata. Waxaan arkayay muuqaal aad soo duubtay adigoo youtubersi wax u jawaabaya oo warniyahow ficiltanka iyo rag iska dhicisku mar buu bannaan yahay, marna ma banaana. Xaaladda social media ka jirto waa gurigaagii, waa xilahaagii, waa marwadaadii. Waxaa caddayn kaaga baahan oo furfuris kaaga baahan aabbaha iyo hooyada iyo waalidkaaga iyo xaaladaha kan kugu geedaamanaya seerkalka kugu ah baa xalin iyo caddayn.
Arrintan haddaad dhahdeed prank-i waayo, ceebta ugu weyneed nin rag ku dhici doonta adiga xaaskaada ku dhacaysa iyo inta kula waday barnaamijka. Waayo xaaskaada inaad prank-i kaga dhigtid yaa shan caruuray soo gashay, shan caruuray soo dhashay, nin kale baa ila qabi jiray. Ya xaaskaada bulshada horteeda waxaa ku tilmaamtay prank-igii zinada.
Kamaal, waxaan leeyahay intaa halkan ku mashquulsan tahay, halakana buu kaaga furan yahay. Bal buuqan inaad cadeymihiisii kala furfurtankeediiyo xargahan inaad kala furfurto, wax walba aad cadayso oo iskilin garayso oo aad isdhaqdo isku day. Waa ka gudbi Kamaal. Waxaan u gudbayaa ninka gabadha qabay. Waxaan leeyahay, niyahow, Sweden baa joogtaa, looyaraa jira, sharci baa jira, ilmaha dhalashay leeyihiin, isbitaallay ku dhasheen, cadeymahoodii baa yaalla, wax walbaa meeshaan yaalla Sweden, wax walba waa database. Inaa meel soo fadhiisto aad dhahdo saas iyo saas iyo saas, anoo og in lagu kalsoonaan karo, qof been uusan ka sheegin karin, maadaama wadamo sharci ka jiro aan ku noolnahay. Laakiinse databaseka waxyaalaha ku jiraa kasii anfac wanaagsan in aad keligaa adoo fara qalalan aad soo fadhiisato. Ilmaha dhalashadoodii waa ku qoran tahay liiska, hooyadood waa ugu jirtaa, lawyer bay ilmaha leeyihiin ama adigu aada leedahay, ma fahamti? Marka dhankaas bal dhanka dowladda inaad u badato ilmaha kana, haddii xaaladda tan la ogaado, Sweden waa Scandinavianka, ilmaha xataa waa la qaataaye, ilmaha kana cidlo kusoo dhici kara inaad dhanka dowladda u badato oo aad waxaaga kasoo clean garayso, kasoo cadayso baan kugula talin lahaa. Gabadha walaasheediyey, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro iyo hadduusan kusoo gaarin baa ku salaamaya. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Haddaadan hooyo Soomaaliyeed ahaynna, gabar Soomaaliyeed baa tahay, beri hooyo noqon doonta. Muuqaalkaaga hore soo kuma jirin $50,000 baan waxaan ku bixinayaa youtuberadan aniga arrinkeyga waxba aan ka ogeyn oo kasoo hadlay, sooma ahayn? $50,000 hadda waxaa ku bixisaa Ninkan meesha soo fadhiistay yiri gabadhan waa qabay, waana xarigeyga ugu horreeyey, meherkeyga ugu horreeyey, qof dambena ma guursan ninka yiri.
Meerkii ugu horreeyaan sameeyo.
Waa gartay.
Ma sameyn meer kale weli.
Ninkaas 50,000 ku bixi hadduu been kaa sheegay. Haddii aadan ninkaan sharci la tiigsan karayna oo aad youtuberada keliya sharci la tiigsan kartana, daadminas waxay ka dhigan tahay ninkan sababtaa sharciga ula tiigsan weydaa meesha ku jirta. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Ma been lagaa sheeg oo gabar saan na sheegtay aan ninkaas uusan qabin ahaatay oo horena isku guursan haddaad tahay, ninkaas waa ka adag tahay, maanta sharci baa la beegsan kartaa. Been buu kaa sheegay oo ku madax goostay social media. Haddii ninkaasi uu ku qabay oo aadan sharci la tiigsan karin oo dowladdu ku leedahay war ninkan waaba ninkaa ku qabay, dee wuxuu ku hadlayana waa runaa, dee markaa waxay ka dhigan tahay kiiskani waa xiran yahay. Gabadha marka tale waxaan siin lahaa 50,000 ninkaan hadduu been kaa sheegay ninkanaa kaaga baahan, haddaadan ku bixin karinna cafallahu camaa salaf, ceebna Ilaahay asturaan dhihi lahaa. Muuqaalkii xaaladii social media labadan beri ka jirtay aan fikirkeyga ku cabirayay intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaagana wala wadaagaysaa. Inta aan kulmi doono barnaamij kan lamid ah, waa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Jaw jaw.